Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Aadam. Halkan waxaan ogeysiis ka bixinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hay-adda la dhaho CDC ama Center for Disease Control waxay dhahday cudurka coronavirus ama COVID-19 beryahan dambe wuxuu aada ugu badnaanayaa dhalinyarta. Dhalinyartaas qaarkooda caafimaadkaada uu fiican yahay, aanay dareemen symptomska ama cudurka wuxuu dadka kale u keensanayo. Marka halkan waxaa laga waaninayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaa loo sheegayaa markaa shacabka u tegisid, lix tallaabo hanii dhexeeyaan, afkaada iyo sankaada daboolo, mask xiro, gacmahaada sanitize samee. Haddii kale possibility waxay tahay inaad cudurkan usoo celisid waalidkaadii iyo dadka waayeelka ah aana u dulqaadan karin. Markaad dadkaas usoo celisid, waxaa jira consequence. Consequencekaas uu noqon karo inay dadkaas dhiman karaan, inay isbitaalka tegi karaan iyo inay cudurka sii faafin karaan. So marka waxaa ku saaran mas-uuliyad. Marka magaalada tegisid, ka digtoono meelaha taabanaysid, afka daboolo, lix tallaabana hanii dhexayso.